أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan guda gelaynaa casharka 24aad ee kitaabka Duruusu fi Tawxiid calaa dawi lkitaabi wasunna. Waxaan qaadanaynaa casharka u dambeeya ee baabka saddexaad ee alcibaada ayaan qaadanaynaa. Wa sumiyat takaaliifu sharci cibaadaat. Wa sumiyat, waxaa lagu magacaabay, takaaliifu sharci, waajibaadka shareecada, yacni takaaliifta iyo waajibaadka sharciga ee ku soo arooray baa waxaa loogu magacaabay cibaadaat, cibaado ayaa lagu magacaabay. Magacaas ayaa loo bixiyey oo Allah subxaanahu watacaala uu yani istilaaxaas ayuu u bixiyey. Sababtu waa maxay markaa? Sababta takaaliifta shareecada cibaado loo yiri waa maxay? Lianna sababku waxa weeye almukallafiina, kuwa lagu kalifay ee lagu farad yeelay ayaa yu'adduunahaa, way gutaan, khaadiciina, iyagoo khuduucsan oo mutadalliliina, isu dullaynaya, lilaahi, alle ayay gutaan. Oo waad aragtay, yacni waa tadallul weeye. Markaad baryootamayso gacmihii baa cirka u taagaysaa, waxa weeye moogta waad dhib sheeganaysaa, waad tadarucaysaa, waad markaad sujuudaysa wejigaga dhulka dhigaysaa, wakaa waa calaacalaysaa, waa dhib sheeganaysaa, waa rukuucaysaa, waa sujuudaysaa, waa baryootamaysaa, waa gargaar weydiisanaysaa. Waka afcaal iyo acmaal tadaruc iyo tadallul ku dhisan baad la imaanaysaa. Wa kalimatu alcibaada, kelimadda cibaado la yidhaahdo, ismun, magac weeye, jaamicun, jamcinaya oo kulminaya, likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah, wax kastoo Allah uu jecel yahay kana raalli yahay ayay jamcinaysaa. Oy ka mid tahay min alaqwaali, hadallo, wal acmaali, iyo ficilo, aldaahirati, muuqda, iyo walbaatinati, kuwo qarsoon. Hadallaad la imaanaysaa, acmaal iyo afcaal baad la imaanaysaa, kuwo muuqdo ay dadka arkayaan iyo waxaan la arkaynba. Mithla salaati, salaada oo kale waa afcaal kaa imaanaya adiga oo daahir ah. Wazakaati, zakadii baad bixinaysaa, waasiyaam walxaj, soonkii, xajka, waljihaad, jihaadka oo lala jihaaday, lilkufaari, gaalada, iyo walmunaafiqiin, iyo munaafiqiinta, wa biri lwaalideyni, waalidka oo loo ixsaan sameeyo, waadducaa'i, Allah oo la baryo, waddikri, Allah oo la xuso, wa xubbillaahi, Allah oo la jeclaado, rasuulihi, iyo rasuulkiisa, wa khashyati illaahi, Allah oo laga baqo, wa ikhlaasi ddiini lahu, diinka iyo daacada oo Allah loo khaalis yeelo, wasabri, in lagu sabro, lixukmihi, xukunka alle, waridaa, in lagu raali noqdo, biqadaa'ihi, garsoorka Allah subxaanahu watacaala, watawakuli calayhi, Allah oo la isku halleeyo, waalrajaa'i liraxmatihi, naxariistiisa oo la rajeeyo, waalkhawfi, laga baqo, min cadaabihi, cadaabkiisa, iyo wagayri daalika, iyo intaa iyo wax la mid ah. Arrimahaas oo dhan waa cibaadaad weeye, waa aqwaal iyo acmaal daahir iyo baatin iskugu jira weeye macnaha. Marka takaaliifta shareecada sababta cibaado loo yiri waa sidaas macnaha, lafdigaasaa loo isticmaalay, cibaada ayaa la yidhi. Cibaadana waxaan kusoo tacriifinay inay tahay gaayatu tadalluli waalkhuduuc, yacni isdullayn iyo khuduuc meesha ugu dambaysa inay tahay. Marka tacriifka lugawiga waa sidaas. Xagga sharcigana waxa weeye waa tacriifkaas, waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah. Sababta cibaado loo yidhi waxaan nidhi dadka lagu farad yeelay ayaa waxay gudanayaan iyagoo khuduucsan oo dullaysan ayay Allah u horumarinayaan aqwaal iyo afcaal daahir iyo baatin ba iskugu jira ayay Allah subxaanahu watacaala ugu dhowaanayaan. Marka salaada iyo soonka iyo zakada iyo biril waalideynka iyo ducaada, baryada iyo dikriga, xusidda Allah la xusayo, iyo jacaylka Allah iyo rasuulkiisa, iyo khashyada Allah laga baqayo, wa ikhlaasi diin lah, arrimahaas oo dhan waa cibaadaad la rabo Allah in loo khaliso oo loo gaar yeelo subxaanahu watacaala. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dad yahow, ucbuduu rabbakum, rabbigiin caabuda, alladii, rabbigaasoo, khalaqakum, idin abuuray, waaladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka horreeyey, lacallakum, waxaa la arkaa, tattaquuna, inaad Allah ka baqdaan. Saasaa mudantihiin macnaha. Rabbiga idin abuuray adinka iyo kuwa idinka horreeyey keligii caabuda, sidaasay cabsida ku jirtaa iyo taqwada, lacallakum tattaquun. Alladii, Allaha, jacala lakum, idinkaga yeelay, alarda, dhulka, firaashan, gogol.
Rabbiga caabuda laidin leeyahay waa midkan dhulka idiin firaashay, wasamaa'a samadana binaa'an dhisme iyo saqaf sare idinkaga dhigay, wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samada sarena maa'an biyo idinkaga keenay, fa akhraja ku soo saaray bihi biyahaasi min asamaraati miro, risqan lakum risiq iyo quudna idinkaga dhigay. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Allah ha u yeelina andaad, waxaad la sintaan ood la barbardhigtaan ha u samaynina. Allah markaad baryaysaan waxaad ku garab waddaan, markaad gargaarsanaysaan aad ku garab waddaan, markaad waxa weye baqaysaan aad ku garab waddaan, ha samaysanina. Wa antum taclamuuna, adinkoo og Allah fadligaas inuu idin galay, inuu idin abuuray, inuu bashar idinka dhigay, inuu dhulka idin goglay, inuu samada idin yacni saqaf iyo dhismo idinkaga dhigay, cirka inuu biyo idinkaga soo dejiyey, adinkoo og intaasoo dhan kayrkii ha caabudin oo andaad kale ha samaysanina. Wa antum taclamuun. Waxaa jira murji'atulcasri, niman yacni salafiye sheegta oo markay fasirayaan ama ay ku doodayaan wa antum taclamuuna u soo deliishanaya alcudru biljahli, oo waxay yidhaahdaan dadka waxaa yacni lagu ciqaabi karo ama ay dembi ku leeyihiin waa waxa ay shirkiga markay sameeyaan ayagoo og, laakiin ayagoo ogeyn oo jaahil ka ah hadday sameeyaan looma haysto, kumana gaaloobayaan bay yidhahdeen. Markaasaa waxay soo qaateen falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, Allah andaad ha u yeelina adinkoo og, adinkoon ogeyn maba yeelaysaane bay ka dhigeen. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Allah andaad ha u yeelina wa antum taclamuuna, adinkoo og, haddaad og tihiin maba samaynaysaan oo kale ka dhigeen. Waana kadib iyo buhtaan, tafsiirkaasna waa tafsiir baatil ah oo aan jirin weeye. Wa antum taclamuun, adinkoo og, yacni waxaa laga wadaa falaa tajcaluu lilaahi andaadan, ay Allah andaad ha u yeelina wa antum taclamuuna, adinkoo og fadligu Allah idin galay, inuu samada idin ya dhulka idiin goglay, samadana binaa iyo dhisme iyo saqaf idinkaga dhigay, cirkana biyo idinkaga soo dejiyey, fadligaas iyo nicmadaas adinkoo og Allah khayrkii ha caabudina. Waa sidaas macnaha. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniiney, urkucuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, wafcaluu lkhayra, khayrkana fala, lacallakum tuflixuuna, saad u liibaantaan. Liibaantiinnu waxay ku xidhan tahay inaad la timaadaan takaaliiftii Allah idiin diray, sidaasaa khayrkiinna iyo liibaantiinnu ku jirtaa. Wuxuu Allah idiin dirayna waa inaad Allah keligii caabudaan, u rukuucdaan, u sujuudaan. Wacbuduu rabbakum, cibaadadii oo dhan baa marka haddana la jamciyey. Markii rukuucda iyo sujuudda khaas loo sheegay baa haddana waxaa la jamciyey cibaadaadkii kale oo dhan, yacni nooc kastay tahay, hadday baryo tahay iyo hadday gargaarsi tahay iyo hadday cibaado kale taho dhanba, waxaa la yidhi wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, mu'miniinta ayaa la sifaynayaa astaanta iyo sifaadka lagu yaqaano: ina aladiina waa kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim, cabsida Rabbigood ay ka baqayaan darteed, mushfiquuna la welwelaya, cabsi Allah darteed bay la welwelayaanoo ay la baqayaan. Waaladiina hum iyagu waa kuwa biaayaati rabbihim, aayadaha Rabbigood, yu'minuuna rumaynaya wey. Waa kuwa aayadaha Allah rumaynaya, yacni booskii loogu talagalay dhigayaan, waa rumaynayaan. Yacni aayaddaani Allah soo dejiyey waa run keliya ma aha, ee rumayntu waxa weeye waa waxa weeye ictiqaadun biljanaan wey, waa qalbigoo laga rumeeyo, wa qowlun billisaan, carabkana waa oga dhawaaqayaan, wa camalun biljawaari, xubnahana waa oga dhaqmayaan. Wixii ay qalbiga ka rumeeyeen oo ay carabka oga hadleen ayaa xubnahana ay oga dhaqmayaan, wixii la faray fulinayaan, wixii laga reebayna ka harayaan. Marka waa sidaas weeye, biaayaati rabbihim yu'minuun, aayadaha Allah bay rumaynayaan, ma dulminayaan Allah subxaanahu watacaala aayadihiisa. Waaladiina hum birabbihim, waa kuwa Rabbigood laa yushrikuuna, waxba aan la wadaajinayn oo aan khayrallaahi cibaado siinaynin weeye. Hadday tahay xagga caqiidada, Allah keligii caabudaya, hadday daacada iyo taxkiimka tahayna, Allah keligii sharciga iyo nidaamka oga dambaynaya. Waaladiina waa kuwa yu'tuuna, yacni la imaanaya, maa atow, wuxuu Allah ku farad yeelay, wixii Allah uu u diray oo acmaal iyo daacaad ah ayay la imaanayaan, zekada iyo sadaqadaba ha ugu horrayso ha ka mid ahaatee. Wa quluubuhum, qalbigooduna, wajilatun, waa baqayaa, acmaashaas in laga aqbali waayona waa ka baqayaan. Acmaashaasi In laga qaban waayo oo laga aqbali waayona way ka welwalayaan. Waxayna og yihiin wa annahum ilaa rabbihim raajicuun, Rabbigood in loo celin doonana waa garanayaan macnaha, taasna waa og yihiin. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna waxay u dheereeyeen filkhayraati, khayrka ayay u dheereeyeen wey, khayrkay u degdegid og yihiin. Had iyo jeer khayrka fulintiisa way kaaga horraynayaan, waa u degdeg badan yihin, waa u dhega nugul. Allah subxaanahu watacaala isaga oo dadkaasi tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay mu'miniintu inay yihiin kuwa daacaad iyo waajibaad la imanaya, awaamirna fulinaya, nawaahina ka dheeraanaya. Cidda aan sidaa ku sifaysnayn magaca mu'miniin ma qaadan karto. Waa kuwa Allah rumaynaya, aayadihiisa u hoggaansan, Allahna ka baqaya, waana kuwa Allah aan waxba la wadaajinayn. Laguma haysto owliyay tuugeen iyo malaa'igtay baryaan iyo jinkay ka baqaan iyo booranahay ka baqaan iyo mingiskay ka baqaan iyo laguma eedeeyo. Yacni eeddaas uma taalla iyagu. Waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun bay ku sifaysan yihiin, waa kuwa Rabbigood aan waxba la wadaajinayn. Waaladiina yu'tuuna waa kuwa la imaanaya oo gudanaya ma atow waxa Allah uu ku farad yeelay oo zakada bixinaya oo sadaqadii dhiibaya weeye, saasay ku sifaysan yihiin. Wa quluubuhum wajilah, qalbiyadooduna waa kuwa ay baqayso. Sababtu waa maxay? Annahum ilaa rabbihim raajicuun, Rabbigood inay u laaban doonaan oo la xisaabin doono ay og yihiin. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna waxay u dheereeyeen filkhayraati, khayrkay u degdeg og yihiin. Wahum lahaa saabiquun, waana yacni saabiqiin wey. Wahum iyaguna lahaa daacaadka iyo acmaasha saabiquuna waa u dheereen badan yihiin. Waxaa kaloo ay ahlucilmigu ku fasireen ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna waxay u dheereeyeen filkhayraati, khayrkay u dheereeyeen, wahum laha saabiquun, sabqiyayna leeyihiin. Macnaha Ilaahay baa horay ugu qoray, yacni sacaadu Allah horay u qoray, liibaan buu u qoray. Saa darteed marka sabqiyadii hore iyo liibaantii loo xukumo loo qoray, yacni hore loogu qoray, ayaa marka waxay u fududaysay inay khayrka u dheereeyaan. Wahum lahaa saabiquun. Ulaa'ika yusaaricuuna waxay u dheereeyaan filkhayraati, khayrkay u dheereeyaan, yacni wuxuu Alla u diray u dheereeyeen. Wahum lahaa saabiquuna, dabeecad bayna u leeyihiin inay u degdegaan khayrka, sabqiyana waa leeyihiinoo Ilaahay baa sacaado hore ugu qoray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lah, dad yahow camal fala, qof walba wixii loo abuuray inuu u shaqaysto waa u sahlan tahay. Macnaha qofkii naar loo abuurayna naar shaqadeedaa u sahlan, qofkii janno loo abuurayna janno shaqadeedaa u sahlan weeye. Wahum lahaa saabiquun. Walaa nukallifu nafsan, nafna kuma qasbayno oo kuma yacni kuma xambaarayno ilaa wuscahaa, yacni karaamkeeda mooyaane. Waladaynaa agtayada waxaa ah kitaabun, kitaab ayaa ah yandiqu bilxaqi, xaqa ku hadlaya, wahum laa yudlamuun, ayaguna aan waxba laga dulmayn. Yacni Allah agtiisa waxaa yaalla lawxulmaxfuudkii baa yaalla, wax walbaa lagu kaydiyey, qof walba wixii uu shaqaystay baa u yaalla. Wahum laa yudlamuun, mana laga dulmayo qofna, waxba lagama dulmayo, camal uu shaqaystay lagama khasaarinayo. Macnaha wax walba oo qof walba uu shaqaystayna waa helaya, waana ka horreeyaan. Wabillahi tawfiq.